Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin waakram alsaabiqiina wallaaxiqiin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Muxaadaradaani marka waxa weeye muxaadaraadkii ku saabsanaa fadliga saxaabada. Muxaadaradaani marka muxaadaradii lixaad weeye, waxayna ku saabsan tahay aayaddii waladiina jaa-uu min bacdihim oo muxaadaradii shanaad awal aan uga hadalnay ayaan tacliiqinaynaa. Tacliiqaasi marka wuu badnaanahayaa laftigiisu, ilaa saddex muxaadaro ugu yaraan wuu gaarahayaa. Marka yacni hadda marka hore tacliiqa aayadda ayaan horumarin doonaa, markaa waxaa ka dambeyn doona laba tacqiib oo tacliiqa laftigiisa aan ku samayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka laakiin haddase waxaan caawa keliya marka yacni aanu jeedinaynaa waxa weeye waa laba muxaadaro oo muxaadaraadkaas ka mid ah. Sida marka yacni aan soo marnay oo muxaadaradii shanaad aan ku soo marnay, Ilaahay markii uu sheegay fuqaradii muhaajiriinta ahaa oo Ilaahay yacni uu ka hadlay qolooyinkii Ansaar, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi aayadda saddexaad uu ku yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Oo aayaddaa waxa Ilaahay uu ku sheega ay tahay saxaabadaa lasoo sheega kuwa gadaashooda imaanaya ilaa qiyaami saaca inay yacni u ducaynahayaan, oo marka horena naftooda inay u ducaynahayaan oo Ilaahu dembigeenna dhaaf ay odhanahayaan, walaalaheennii iimaanka nooga hormarana dembigooda u dhaaf, Ilaahu laabteenna ha yeelin waxa uur gulud la yidhaahdo kuwa yacni rumeeye ha u yeelin, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Waayahay, marka sida hadda yacni muuqata, Ilaahay aayaddan wuxuu ku faray in loo istikfaaro oo yacni dembi dhaaf loo weydiiya, sida culummaduba yacni ay ka qaateen macnaha. Maxaa yeele madxi baa ka muuqanahaya, madxigaa kuwaa sidaa lagu ammaanay ayaa wuxuu keenayaa inay tahay wax la is amrahaya in lala yimaado. Marka Ilaahay istikfaartaasuu amray isagoo yacni og inay saxaabadu dagaalamahayaan gudahooda, dadkana istikfaartaasuu ugu yeeray. Shiikha Thaclabi la yidhaahdo, imaamka ee xaafidka ee callaamka ah oo shaykhu tafsiir ahaa, tafsiirkiisa lagu magacaabo Alkashfu walbayaan can tafsiiri lqur'aan la yidhaahdo, sanadkiisa isagu sida badan sanad buu wax ku wariya. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: amara allaahu subxaanahu bilistikfaari liasxaabi Muxamadin wahuwa yaclam annahum sayaftinuuna. Ilaahay wuxuu amray in dembi dhaaf dalab Ilaah loo weydiiyo, dembi dhaafid Ilaahay in loo weydiiyo Nebi Moxamed asxaabtiisii, iyadoo Ilaahay uu ogyahay inay fitnoobi doonaan oo markaa yacni fitna gudahooda ay ka dhici doonto, waa ka oo qaar ayaa ka midihi ay dagaalami doonaan. Waaya, marka macnahaas wuxuu tusinahayaa Ilaahay dadka u ducaynaya dadka markuu ammaanahayay isagoo og inay wax dhacahayaan. Maxaa yeele insaankan gaf laga waayi mahaya, gafkaasi wuu imaanaya, ama camdi ha ahaado ama hadduu raba khada ha ahaadee. Shiikhan marka Taclabi la yidhaahdaa wuxuu geeriyooday markii hijradu ay ahayd 427. Muxaadaradii hore Suyuudi waxaan kasoo guurinay inuu kitaabka la yidhaahda Addurarulmanhuur, oo markaa waxa weeye tafsiirka ee markaa tafsiirka ma'thuurka ee lasoo guuriyey markaa uu kaga hadlahayo, ayuu wuxuu yidhi: wa akhraja Cabdi ibnu Xumayd can Idaxaak waaladiina jaa-uu min bacdihim alaaya qaala umiruu bilistikfaari lahum waqad calima maa axdathuu. Wuxuu soo saaray buu yidhi Cabdi ibnu Xumayd ninka la yidhaahdo, wuxuu soo saaray Daxaak xaggiisa wuxuu ka soo saaray oo aayadda waladiina jaa-uu min bacdihim fasilkeeda wuxuu uga soo saaray inuu Daxaak yidhi: umiruu bilistikfaari lahum, waxaa la amray dembi dhaaf Ilaahay inay u weydiiyaan ayaa la amray dadkii muuminiinta ah, muuminiinta ayaga ka horreeyay oo saxaabadu ay u horeeyaan, waqad calima maa axdathuu. Waayahay, weliba keligoodna maahan, dee ducada adugu aad ku dhacayso muuminiinta aad u ducaynayso maca ummadii hore way ku dhacaysa, iyadoo Ilaahay uu og yahay ayaa istikfaarta la amray buu yidhi. Waxa saxaabadu yacni ay soo darinahayaan iyadoo Ilaahay.
Iyadoo Ilaahay uu og yahay waxa saxaabadu ay soo dariyeen, ilaa waxaas xilligaa waa ay dhaceen, daxaankan uu ka hadlaya isagoo taabiciintu ka mid ahaa, ayaa Ilaahay wuxuu amray in istikfaarta loo sameeyo. Marka taasoo dhan waxay tusinaysaa, yani dibna waan uga hadli doonaa, muxaadarada labaad baan kusoo qaadan doonaa, inay iyo midaan aakhirkeeda laftigeeda inay marka yacni khalad noqonayso. Saxaabigaa gaf baa ka dhacay, saxaabigaasaa saxaabi kale la dagaalamay, sidaa daraaddeed baan marka cuqdo ugu haynhayaayo radiallahu canhu odhan mahayo, u ducayn mahayo, inay taasi wixii Ilaahay uu sheegay ay khilaafsan tahay. Waaka marka labadaa nin haddaan ka hadalno, ninkan la yidhaahda Cabdi ibnu Xumayd wuxuu ka mid yahay ragga axaadiista wariya ayuu ka mid yahay, imaam oo xaafida ayuu ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulxamiid ibnu Xumayd baa la yidhahdaa. Ragga shiikha isaga wax ka wariya waxaa ka mid ah oo yani talaamiidiisa ehe, Muslim baa wax ka wariyey, Tirmidi ayaa wax ka wariyey. Waxaa kaloo asaguna xadiid mucallaqa ka wariyey Bukhaari oo Dalaa'ilu Nubuwa ayuu uga wariyey oo saxiixiisa ka mid ah. Shiikhaas marka yacni la yidhaahdo Cabdi ibnu Xumayd laftigiisu mufasiriintu ka mid ahaa, oo markaa wuxuu lahaa tafsiir weyn buu lahaa. Ninka marka hadda uu ka warinahayo oo Daxaak la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Daxaak ibnu Musaaxim Alhilaaliyu baa la yidhaahdaa. Asaguna tafsiir buu lahaa, ragga cilmiga leh buu ka mid ahaa, axaadiistana wariya, taabiciintuuna ka mid ahaa. Dadka uu wax ka wariyey waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabaas, Abi Saciid Alkhudri, Ibnu Cumar, Anas ibnu Maalik. Inkastoo Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu la kulmay khilaafuu ku jira, waaka kuwa kalena qaar war sheegaa way jiraan. Marka waa ragga wuxuu ka mid ahaa yani taabiciinta ee mufasiriinta ah. Sufyaanu Thawri baa wuxuu yidhi, sida Dahabi uu kusoo qaadanaya Siyaru Aclaami Nubala, khudu tafsiira min arbacatin: Saciid ibni Jubayrin wa Mujaahidin wa Cikrama wadaxaak. Tafsiirka markii salafka la eego waxaad ka qaadataan afar: Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Cikrama iyo Daxaak. Marka afartanba haddii la eego, afartuba waxay ahaayeen talaamidii Cabdullaahi ibnu Cabaas bay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabaasna waa ninkii nabiga Ilaahay nebigu ugu duceeyey Qur-aanka, yacni fasirkiisa iyo fahmigiisa. Waayahay, allaahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiila uu yidhi. Ilaahu diinta fahamsii, tafsiirka laftigiisana bar, Ilaahay uu yidhi. Marka nimankan Saciid ibnu Jubayr ninka la yidhaahdo waa ninkii uu dili jiray weeye, kii belada ahaaye muxuu ahaa jaayirka ahaa, ninkii uu dilay wey, Xajaaj la oran jiray. Marka ninkaa waxaa la yidhaahdaa Saciid ibnu Jubayr ibnu Hishaam al Asadiyu, imaam oo xaafida ayuu ahaa oo muqri oo cilmiga qiraa'aadkana yaqaana, mufasirna ah. Cabdullaahi ibnu Cabaas ragga aada wax uga wariyey buu ka mid ahaa, iyo rag kale oo saxaabada taabiciintu ka mid ahaa. Bacdamaa saxaabiba uu wax ka wariyey, waa taabici wey, kuwaasaa taabiciin la yidhaahda. Mujaahidkana isaga waxaa la yidhahdaa Mujaahid ibnu Jabri baa la yidhahda. Waa maki buu ahaa, imaam buu ahaa, quraada sheekheedii buu ahaa iyo mufasiriinta, taabiciintu ka mid ahaa. Waa ragga si weyn Cabdullaahi ibnu Cabaas wax uga wariyey, isaga ayuuna ka qaatay qur-aanka iyo tafsiirka iyo fiqiga. Dad kaleo tira asxaabana waxbuu ka wariyey. Cikrama ninka la yidhaahdo waa xaafid mufasiruu ahaa, almadaniyu albarbariyu, Barbar qolada la yidhaahdo ayuu kasoo jeedaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas ayuu wax ka wariyey. Ninkaas Cabdullaahi ibnu Cabaas addoon buu u ahaa oo cid baa siiso, markaa dadkii yani addoommadaha buu ka mid ahaa. Qur-aanka iyo tafsiirka iyo sunnada nebiga iyo fiqiga intaasoo dhan buu ka bartay. Xataa Cabdullaahi ibnu Cabaas isagoo ku dadaalaya inuu diinta xambaaro, wuxuu yidhi, wuxuu igu xiri jiray buu yidhi xarig inta meel marka lugta iga xiro, waxaa weeye inuusan markaa waxa la barhayo oo uusan maaragtay ka warwareegin oo kale. Kabacdi nin aada u weyn buu noqday oo dad badan ay xag cilmiga Cabdullaahi ibnu Cabaas uga baxsadeen. Rag marka asxaabta kale ka midana wuu ka wariyey, taabiciintu ka mid ahaa. Thaclabi wuxuu tafsiirkiisa ku wariyey oo nin la yidhaahda Cawaam ibnu Xawsha buu ka wariyey, isagana waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cawaamkaasaa wuxuu yidhi: adragtu man adragtu min sadri haadihi alumma wahum yaquuluuna udkuruu maxaasina asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xataa ta'talifa calayhim alquluub walaa tadkuruu maa shajara baynahum fatuxarishu nnaasa calayhim.
Wuxuu yidhi waxaan soo gaaray buu yidhi wixii anigu aan soo gaaray oo ummaddan bilowgeedii ah. Waa dadkii salafka ahaa wey, ayagoo markaa odhanahaya waxaad sheegtaan Nebi Moxamed asxaabtiisa wanaagooda sheega si quluubtu ay ayaga ugu dubanto. Ha sheeginina waxyaalaha ayaga khilaafaadka ee gudahooda ka dhacay, ha sheeginina oo markaa dadka a ku diradiraysaan. Waa marka meesha waxaad arkaysaa xataa inaan salafka laftigoodu ay diidi jireen oo saxaabadana ma oran waa macsuum, qofka gaf waa ka dhici karaa oo kale. Marka gafka inta lasoo qaada sida adigu aad mooda inaad macsuumto aan gafi kaa dhicin oo kale. Markaas marka tafsiirka Qurdubi mar qisadaanu soo guuriyey, waa laga yaaba wayna u dhowdaa inuu Thaclabi ka soo guuriyey, laakiin asaga tacbiir ka muuqanayo wuxuu ah fatujasiru nnaasa calayhim, dadka markaa aad ku dhiirigelisaan, dadka macnaha aad ka dhigtaan kuwii ku dhiirada. Ila mar haddii waxaa weeye saxaabadii laftigeedii wax laga sheeg sheego, markaa dadku saxaabadii inay ku dhiiradaan kaasay marka yani waxaa weeye noqonaysa. Ninkaan Cawaam la yidhaahdo waa Cawaam ibnu Xawshab ibnu Yaziid Alrabciyu Alwaasidiyu. Wuxuu axaadiida ka wariyey Ibraahimu Nakhaci iyo Mujaahid iyo keyrkoodii, raggaas oo taabiciinta ayuu ka wariyey. Imaam muxadithana waa ahaa. Weliba waxay yidhahdeen da'diisa markii la eego waa nin saxaabada yacni waqti ahaan soo gaaray, inkastoo marka yacni waxa weeye aanay sugnaanin nin saxaabi oo markaa uu wax ka qaaday aanay sugnaanin. Markaasoo kale marka taabicu taabiciin baa lagu tirinhayaa, laakiin da ahaanse wuu soo gaaray saxaabada markii la eego. Tafsiirka waxaa ku sugnaa Samcaani tafsiirkiisii. Samcaanigani marka saddex Samcaani oo isdhashay nisbadaasay wadaan. Hadda kahor mar baan soo qaadnayo, midka kan hadda waxa weeye asaga aada mashhuurka u ah, kulligoodna hadda muxadithiinna way ahaayeen. Weliba kani midkii awowaha ahaa weeye, muxadith faqiih ah, tafsiir buu leeyahay. Tafsiirkaas Samcaani waxaa ku sugnaa wuxuu yidhi: wa fi laayati daliilun calaa ana ataraxuma lisalafi waadducaaa lahum bilkhayri wa tarka dikrihim bisuu'i min calaamati lmuuminiin. Aayaddan waxaa daliil ugu sugan yahay buu yidhi dadkii salafka ahaa in naxariis Ilaahay loo weydiiyo ummaddii horreysay, in khayr loogu duceeyo, in laga taga in xumaan lagu sheego, inay dadka muuminiinta calaamadooda inay ka mid tahay, astaantoodii. Ila waa kane, waa kan Ilaahay ammaanay, waa ka waladiina jaa-uu min bacdihim. Marka waxaad arkaysaa dadkii marka yacni saxaabadii wax ka sheegaya, ama muhaajiriin ha noqday ama ansaarba ha noqday ama keyrba ha ahaadeene, inaanay dadkaasi dad wanaagsan ahayn oo aayaddaas Ilaahay uu sheegay inaanay ku sifoobin dadkaas. Oo la macnaha annagoo caddaynayna muxaadaradii shanaad waataan ku sheegnay. Wuxuu yidhi Samcaani, waxaa la wariyey buu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis, waa ninkii alkhaliifatu alkhaamis la yidhi. Waa ka mararka qaarkood haddii muxuu ahaa la tiriyo, inkastoo muddadiisu ay yarayd, Xasan haddii la tiriyana kii lixaad oo kaleu noqonayo. Macnaha inkastoo Xasan aysan u suurtoobin inuu wax maamulo, ninkan islaamku marka madaxu noqday, afartii khulafada ahayd oo kale ayaa lagu shabahay. Waxaa awoowo uu ahaaye ayeydii dhalay ee Cumar ibnu Khadaab. Marka nin aad caadil u ah buu ahaaye, qolooyinkii Umawiyiinta ahna u dhashay, khilaafay adeeradiis iyo dhaqankii ay lahaayeen. Marka wuxuu yidhi su'ila, waxaa la weydiiyey camaa jaraa bayna asaxaaba, asxaabta dhexdooda wixii dareersadoo ka dhacay oo min alqitaali dagaal wasafki dimaa dhiig la daadiyaa. Faqaala tilka dimaaun dahara allaahu yadii canhaa falaa uxibu an aqmisa lisaanii fiiha. Middaasi waxaa weeye waa dhiigyaal gacantayda aniga Ilaahay uu ka dahiray, marka ma jecli buu yidhi carabkayga anigu inaan geliya hadda ma jecli buu. Hawl anigu aan xaadiray ma aha, marka inaan lisaankayga hadda ku raadsado waa ka sheego. Ninkaasi qofkii Ilaahay dhowrahayna cajiiba wey. Xataa Umowiyiintu arrintii ay bilaabeen oo ilaa xataa xilligii Mucaawiye jidhoo la lacinahayay Cali bnu Abi Taalib, madaxnimada markii uu la wareegay wuu joojiyey lacnadaas. Waa ka Cali bnu Abi Taalib laba lacni karuu yidhi. Marka qofku nin weliba ma ahayn madaxnimada wax adduunye la yidhaahdo aruursaday. Meelaha qaarkood waxay sheegayeen kuwii kaleoo raggiibuu hadda asagu ka dhashay Umawiyiinta ahaaye inta muxuu ahaa Ilmahoodii xoolo badan uga tegay. Waa xoolahaas hadde baadilka lagu dhacahayo wey, sida hadda madaxda maanta siyaasiyiintu ay yeelaan oo kale. Asaguna darahim yar baa la sheegay wuxuu ilmihiisa uga tegey. Marka nin baa yidhi waagi dambe waqti soo wareegay, bal hebel oo intii la ogaa ilmihiisa uga tegey, maanta ilmihiisu xaaladda ay ku nool yihiin oo faqriga meel ay ka baxo xoolihii lama arko, iyo ninkaanoo ilmihiisa inuu khayr ku tarabiyeeyo maahane aan ka teginin wax dhaqaalo ah, maanta waa khani buu yidhi. Waa niman xoolo fara badan leh buu yidhi. Waa ka ilaahun baa barakeeyo xoolahaasi aysan dhan xaaraam aysan uga imaanin. Waa ka weli waxaan u malaynayaa gabadhuu qabayba inay Cabdilmalik ibnu Marwaanba inuu dhalaan u malaynayaa, haddaan aanan halmaamin. Ilaahay marka wuxuu amray nebiga inuu dadka mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka, Ilaahay inuu nebigu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Oo suuradda Suuratu Muxamed la yidhaahda Ilaahay wuxuu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallaahu yaclamu mutaqalabakum wa mathwaakum buu Ilahay. Waxaad ogaataa Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin. Ayadaa marka asal diinta u ah tawxiidka, qariinadeedina marka waa ay uhelisaa. Waa meesha islaamnimada laga soo galahayo. Qofkii taa kula wadaagaana waa walaalka, ama saxaabi ama keyrba ha ahaad. Wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay dhaafid waxaad u weydiisaa dembigaaga, mu'miniinta dembigoodana Ilaahay dhaafid u weydii, ragga Ilaahay rumeeyey, dumarka Ilaahay rumeeyana dhaafid u weydii. Nebiga dembi dhaafka Ilaahay uu weydiisanayo waxaa looga jeeda dunuubta ambiyada markii la eego, gadaal baan ka sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, isla muxaadaradan baan kusoo qaadanay. Ilaahay marka aayaddaa muxuu ku khatibay? Wallaahu yaclamu mutaqalabakum wa mathwaakum. Ilaahay wuu og yahay meesha aad ku rogrogmanaysaan oo ku gadgadoomaysaan iyo meesha aad ku nagaanaysaan. Laba macnoba waa lagu fasiraa. Mutaqalabka in looga jeedo qofku inta adduunyada uu nool yahay meelahan danihiisa uu u marahayo, shaqada uu aadahayo, hadba meel uu tagahayo. Mathuhuna inuu yahay guriga uu degan yaho habeenkii uu usoo hoyanahayo, waaka oo uu ku nagaanahayo. Macno kalena waa lagu fasiraaye mutaqalabka in laga cabiraa adduunyadoo dhanba, maxaa yeelay adduunyadoo dhan ama yacni waxa weeye shaqo aad ama gurigaagaba jooge, waa meel yacni maraaxil baa la goynhayaaye, meel lagu gadgadoomahayo weeyo, meel nagaanshaya xasilla ma aha. Madwahana in looga jeedo qofka nagaanshihiisa dhabtaaye marka aakhira ah waa ka. Laakiin adigu macnahooday hadda u badan yihiin, sababtoo ah hadda aakhira waaba la tegay, markii la gaaro qofku wixii awal uu sameeyey unbuu u baxsanaya. Laakiin macnaha horaa baa loo badan yahay, oo macnuhu uu yahay markaad yacni gurigiina inta ka baxdaan maalintii ama aad shaqaysanaysaan ama aad carro wareegeysaan, Ilaahay wuu idinla socdaa. Markaad gurigiina usoo hoyanaysaanna Ilaahay wuu idinla socdaa. Macnaheedu waxa weeye xaalo kastee adinku aad ku sugan tihiin Ilaahay kama qarsoona. Marka is ilaaliya, dembi baa idinka imaan kara. Waxa weeye dembi dhaafna Ilaahay naftiinana u weydiista, dadka muuminiinta ee Ilaahay rumeeyey iyo dumarka muuminaadka ee Ilaahay rumeeyey ayagana weydiiye. Aayad kale Ilaahay Suuratu Nuur wuxuu ku yidhi oo nebiga asagoo la khidaabahaya: wastakfir lahum Allah. Dad marka saxaabaha laga soo sheekeynayay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiye, ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay waa midkii dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Aalu Cimraan Ilaahay wuxuu ku yidhi: facfu canhum, cafi. Saxaabadiiba cafi loo odhanaya haddii wax gafaf la yidhaha ka yimaada. Wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye wixii gafo ka dhaca. Washaawirhum fi lamri, arrintana kala shawr waag oo wixii marka tala ah oo markaa waxaa weeye umuuraha ileen haddee hawshii dhammaayo islaamka ayay wadeen nebiga iyo saxaabadu iyo arrintaa kala shawr. Suuratulmumtaxana iyo Mumtaxina labadaba waa la yidhaahdaa. Suuraddaas markii Ilaahay uu ka hadlahayey dumarkii nebiga inta u yimid inay mubaayaco la galaan ayaa muxuu Ilaahay yidhi? Fabaayichunna wastakfir lahunna Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Yacni mubaayaco la gal, ballantamid la gal, waxyaalo waxaa weeye ay ka fogaanahayaan iyo waxyaalay fulinahayaan, Ilaahay dembi dhaaf weydii, ina Allaha gafuurun raxiim.
Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nisa, asagoo ka warramahaya istikfaarta nebiga waxa laga helayo iyo qofku hadduu Ilaahay laftigiisana dembi dhaaf weydiiyo, oo markaasuu nebigu Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Nisa, wuxuu ku yidhi: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka. Markay naftooda dulmiyaan dadkii muslimiinta ahaa oo gaf uu ka dhaco oo gafay la yimaadaan naftooda ay ku dulmiyaan, jaa'uuka hadday kuu yimaadaan oo fastakfarullaha, Ilaahayna ay ka dhaafi dalbaan, marka adiga ay ku imaanayaan. Wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna yacni uu dembi dhaaf dalbo oo markaa istikfaartoodaana ta rasuulkuna ay weheliso, lawajadu llaha tawaaban raxiima. Haddii keli ahaantii uu ugu dambi dhaaf dalbana, hadda waa noocaas oo kale, waa tii aayaadkan aan soo marayn. Ilaahay waxay ku ogaanahayaan buu Ilaahay yidhi, ama ay helahayaan isagoo midkii toobad aqbalid badan ah oo naxariistiisuna ay badan tahay. Haddaba dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo waa dhaqankii Ilaahay ambiyadiisi weeye. Ilaahay asagoo ka warramahaya Suuratu Nuux, isagoo ducadii Nebi Nuux ka hadlaya, markii lasoo sheegay wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, muxuu haddana Ilaahay yidhi kabacdi? Meeshaasay kasoo bilaabatay ducadiisi. Maxaa ka mid ahaa? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat buu yidhi. Ilaahow wuxuu yidhi ii dhaaf labada idhashana, Ilaahow u dhaaf ciddii gurigayga soo gasha iyagoo adiga ku rumeeyana, Ilaahow u dhaaf, Ilaahu raggii Ilaahay rumeeye u dhaaf, Ilaahu dumarkii Ilaahay rumeeye u dhaaf. Marka waxaad arkaysaa ambiyadii shaanigoodii inuu sida ahaa. Sidoo kale Ilaahay Suuratu Ibraahim wuxuu ku yidhi asagoo Nebi Ibraahim ducadiisa ka xikaayoonaya: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab. Ilaahu aniga ii dhaaf, labada i dhashana Ilaahu u dhaaf, muuminiintana Ilaahu u dhaaf maalinta xisaabka uu istaagahayo, maalinta qiyaame. Dunuubta ay la tegi doonaan Ilaahu u dhaaf. Marka nebiga haddii la eego, asaga aabbihii markuu istikfaartaa la imaanaya inuu islaamnimo ku dhimanhaya ayuu moodahayey, laakiin markii dambe oo gaalnimadii uu ku dhintay, waa tii Ilaahay Qur-aanka uu kusoo qaada uu sheegay, uu yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Muxaadaro mowduuc kale ku saabsanayd waa tii mar aan qisadaas habeen dhexdaas aan ku faahfaahinay. Culummadu marka waxay yidhaahdaan hooyadii inay mu'mino ahayd ee asaga rumaysay waxaa u daliila ayada Qur-aanka laguma soo qaadin diidda la diidahayo istikfaarteedii. Waa ka marka taasaa marka waxay calaamo u tahay, mufasiriintuna way dhigaan hooyadiis inay muumino ahayd oo marka ay rumaysay. Kitaabka yacni tafsiirka la yidhaahdo oo hadda aan soo sheegnay, Addurarulmanhuur fi tafsiir ilmaathuur, oo Suyuudi uu leeyahay, tafsiirkaas marka asagu wuxuu ugu talagalay si kale aayaadka Qur-aanka u fasiri mahayo. Jalaaleynkanba waa sheikha yacni qeyb bar leh weeye, ma garat. Tafaasiir kaleoo laftigeeda hadda uusan qaarkood dhamaystiro aada u waaweynaana way jireen, laakiin midkan wuxuu ugu talagalay aayad walba wixii axaadiis soo arooray oo aayaddaa munaasabo la leh ayuu ku sheegaa. Waaka marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Ibnu Abi Xaatim Arraasiyu ayaa wuxuu ka wariyey buu yidhi, ka soo saaray Shacbi ninka la yidhaahdo, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Marka Shacbigaas waa ka hadli doonaa. Qaala Shacbi wuxuu yidhi: maa yasurunii binasiibii min dacwati Nuuxin wa Ibraahiima lilmu'miniina waalmu'minaati xumrun nacam buu yidhi. Iga farxin maysuu yidhi qeybta aan ka helahaya ducada Nebi Nuux iyo Ibraahiim, ilaa mu'miniin oo dhan bay u ducaynahayeen ilaa qiyaami saace, qeybta anigu aan ka helahayo beddelkeedii oo qeybtaa macnaha in la iigu bedelo nicmooleyda mid kuweeda gedgaduudan, waa geel uga jeeda. Nacam, ila waxa weeye shaygan geela la yidhaahdaa waagii hore waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali uu ku lahaa: yaa Caliyu laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxid khayrun laka min xumri nacam. Qof keliya daraaddaa Ilaahay inuu hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay nicmooleyda mideeda cascas, waa geela wey, taasi kaaga khayr badan.
Marka mathalkaa waxaa loo soo qaadanayaa hantida insaanku xilligaa hore uu haysto ayay ugu muhiimsanayd, geel ugu muhiimsan ahaa. Marka hadda maanta qofku yidhahdoo kale, waxaas anigu xataa dollarna dhaafsan mahayo oo kale, sida hadda loo yidhaahdo, hadda kii geelii laga tegiyo waaki walowba qiimihiisi uu leeyahay. Carabtuna dad waxay ahaan jireen geela aada u dhaqda sida Soomaalida oo kale. Waayahay, marka tafsiirkan hadda Ibnu Abi Xaatim oo shiikhu uu wax ka soo guurinahayo, tafsiirkaasi hadda waa madbuuc, laakiin waxbaa ka maqan. Marka qolooyinka shiikhaas marka muxadith weyn buu ahaayo, waxa weeye sanad buu wax ku warinahaya. Qolooyinka hadda madbaceeye waxay ka dhamaystireen yacni kutubihii asaga wax ka soo guuriyey, laakiin kutubaha asaga wax ka soo guuriyey si dadka aysan ugu dhiminin, sida yacni Jalaalu Suyuudi, sanadkii way xadfeen. Qaybaha marka ay ka buuxiyeen oo midaana ay ka mid tahay sanadkii ma wadato, sababtoo ah Suyuudi oo kale ka soo qaadeen, laakiin qaybihii asalkii hore la helay macaa sanadkii baa yaalla. Isagoo waxaa weeye weliba muxadith weyn oo wuxuu ka mid ahaa asxaabuljarxi uu ka mid ahaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ibnu Abi Xaatim Arraazi baa la yidhahda. Kitaabka Kitaabuljarxi wa Tacdiil la yidhaahdo oo ragga ruwaadda xadiidka ka hadla, midkooda daciifka ah iyo midkooda hiqaha ah, waa ninka iskale weeye. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab manaaqibta Shaafici uu ku alifay, oo weliba waxay culimmadu yidhaahdaan, ragga weliba xufaadda qaarkood, manaaqibta Imaamu Shaafici kutubaha lagu alifay waa kitaabka ugu muhiimsan weeye. Maxaa yeele asaga sanadkiisu waaba kooban yaho, raggii talaamiidii Shaafici oo kale ayuu wax ka warinahaya, sida Shaaficiyadu ka mid ahaa laftigiisa. Kutubo kalena waa uu leeyahay. Marka muxadith buu ahaa sida aabihii oo kale, oo Abi Xaatimkaa la sheegaya ninka waa nin muxaditha, muxadisiinta waa inbuu ka mid ahaa. Waayahay, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa dembi dhaaf Ilaahay wuu u weydiiyey, dadka muuminiintaana marka wuu u weydiiyey. Mathalan markuu naftiisa u weydiinayo oo kale, waa tii hadda mathalan adila ay ku tiba labada qayboodba. Tan haddaan tan naftiisa hormarino, wuxuu Suyuudi kitaabkii hadda aan soo sheegna uu ku yidhi Cabdurazaaq iyo Cabdi Ibnu Xumayd iyo Tirmidi waxay soo saareen, Tirmidina waa uu saxiix yeelay, Ibnu Mundir isaguna wuxuu soo saaray isla xadiidkan hadda uu soo wado. Waxaa kaloo soo saaray buu leeyahy Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Marduuya, Bayhaqi Shucabuliimaankiisa, Abi Hureyre. Intaasoo dhan Abi Hureyre waxay ka wariyeen fii qowlihi wastakfir lidambika walilmu'miniina walmu'minaat. Macnaha hadalkaas fasirkiisay waxay Abu Hureyre uga wariyeen isagoo aayaddaas soo qaaday. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama inii la astakfiru llaha fi lyowmi 70 mara, anigu dembi dhaaf baan Ilaahay weydiistaa maalintii 7 jeer. Xadiidkan marka laftigiisa Bukhaari waa uu wariyey oo wuxuu ku wariyey akthara min 70 mara. Lafdiga Bukhaarina wuxuu ahaa Abu Hureyra wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Anigu Ilaahay dembigayga inuu dhaafo ayaan Ilaahay weydiistaa, dembi dhaaf baan Ilaahay weydiistaa, Ilaahay baan u noqdaa maalintii, istikfaarna waan la imaadaa 70 jeer wax ka badan. Marka hadda markii Suyuudi uu ka hadlahayey raggan xadiidka wariyey kuma uusan soo darin muxuu ahaa Bukhaari. Marka sida muuqata sababtu waxaa weeye xadiidka uu sheegahaya wuxuu usoo qaaday Abi Hureyra markaa aayadaasu wastakfir lidambika qeybtaa horuu fasir uga dhigahaya, laakiin midkan Bukhaari inkastoo Abu Hureyre uu ka warinahayo, laakiin sida hadda Bukhaariga aan ku arka mana filahayo hal meel keliya ma inuu meel kale ku qorahayo. Ayada markaas Abu Hureyre unbaa laga warinaya, laakiin loogama warinayn aayadda fasirkeeda loogama warinayn. Saasuu marka waxaa weeye uusan u sheegay siday u muuqato. Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i waxay wariyeen iyo keyrkoodba, sida Ibnu Jariir, Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Mundir, Ibnu Marduuya, weliba duruqna ay ku wariyeen Caasimul Axwal waxay ka wariyeen ninka la yidhahda qaala wuxuu yidhi samictu Cabdallaahi ibna Sarjisa, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Sarjisa la yidhahda ayaan maqlay buu. Qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi baanu imid buu yidhi, fa akaltu macahu min dacaamihi, nebiga marka cunadiisi baan la cunay buu yidhi, culla markaas nebigu uu cunahayay.
Iyo haddii xilligaa loo keenaba. Faqultu gafara allaahu laka yaa rasuula Allah. Waxaan idhi buu yidhi, Allaha kuu dhaafo Ilaahay rasuulkiisiiyo. Marka faqultu astakfara laka. Caasimkii baa marka wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Sarjis, haddaad nabiga u ducaysay, ilaa nabiga istakfir lidembika iyo walilmu'miniina baa la yidhi, adiga dembi dhaaf ba kuu weydiiyey. Faqultu astakfara laka. Macnaha waxaa weeye hamsadii istifhaamiyada ahay tii waxaa la xadfay ismawsuulka ahay, qaar ayada dhigaana waa jira oo midan kale aan sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nacam, dembi dhaaf buu Ilaahay ii weydiiyey, walakum adinkana waa idiin weydiiyey, howshu aniga gaar ima ahoo. Waqara'a wuxuu akhriyey wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaa nabiga amarkan baa la siiyo, anigaba yani dembigaaga Allaha dhaafo ha i yidhaahdo, laakiin muuminiintao dhanna nebigu waa u duceeya, sababtoo amarka nebigu waa uu fuliyey oo muuminiinta u duceelay waa yahay. Haddaba markaas waxaa isweydiin leh inaan nidhaahno Ilaahay rasuulkiisu dhaafidda Ilaahay uu weydiinahayay muxuu ka dhaafid dalbahay? Taa marka xadiid baa ku soo arooray. Dadka qaar baa waxay moodaan ambiyada dunuubteedu annaga teenoo kale inay ahay, oo xadiid Ibnu Abi Shayba uu wariyey iyo Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibaan iyo Ibnu Marduuya aqara canil Aqari Almusaniyi ay ka wariyeen. Aqarahaasaa wuxuu yidhi, saxaabi buu ahaa, qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, inahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru llaha kula yawmin 100 mara. Laabtaydaa la daboolahayaa buu yidhi, markaasaan Ilaahay dhaafid weydiisanahayaa maalintii 100 jeer, marna waa tuu 70, marna ka badan, hadba kayfku ula imaanaya. Marka waxaad arkaysaa waxaan Ilaahay uu ka dhaafid weydiinahayaa inay tahay arrin laabta xaggeeda ku saabsan. Culammadu markay macnaha ka hadleen waxay soo qaadeen waxaa ka mid ah qofka markii qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay sida nebiga oo kale iyo khafalaad iyo fataraad baa awqaadda qaarkood ku imaanaya, oo laabtiisu xuduurka Ilaahay iyo khushuuca inay wakhtiyada qaarkood xoogaa kala go' uu ku yimaado. Waxaa kaloo imaanaya inuu qofku ku shuqloomo yacni ummadda umuurteedii, ila dad buu la kulmahayaa, dad buu la hadlahayaa, caruur baa jira, xaas baa jira, danooyin baa jira. Marka xadiidkaa nebigu asagaa caddeeyey wuxuu ka istikfaaranahay, inaan meel kale la raadsanna ma aha. Waa sida dadka qaarkood ay yidhahda ambiyadu ay ka dhigaan oo kale markay dembi maqleen dembiga la sheegaya keenoo kale marka inuu yahay. Haddaba macaanidaasi kuwa lamid ah culummadu way sheegeen. Ragga si fiican weliba xadiidka u sharxay waxaa ka mid ah oo asbaabaha hadda aan sheegay iyo kuwo kaloo lamid a soo qaaday ixtimaalaadka, Imaamu Nawawi baa ka mid a sharxiisa Muslim, waxaa ka mid a Ibnu Athiir nihaayihiisa hortood, waxaa sidaasoo kale uga hadlay Bayhaqi Shucabuliimaankiisa, Aaluusi baa asagu tafsiirkiisa aayaddii wastakfir lidembika oo kale iyo markaa ka hadlay, waa oo asagu markaa wuxuuba la marayba macna xagga tasawufka ku saabsan oo kale. Marka calaa xaasili dembigan ambiyada loo sheegaya macnihiisu waxa weeye waa waxa la yidhaahdo xasanaatul abraari sayi'aatu lmuqarabiina. Dadka Ilaahay adeecay waxyaalaha xasanada u ah, dadka muqarabiinta ee Ilaahay loo dhoweeyey sayi-aad oo kale u yihi. Macnaha waxaa dhacaysa qofka kan hadda Ilaahay u dhow wax hadda aan xumaan ahayn oo wax wanaagsana, laakiin wax ka wanaagsan ay jireen. Hadduusan marka awqaada qaarkood sidii wanaagga badnayd intuu ka soo dhaco sida kale oo iyaduna wanaagsan uu la yimaado, taasoo kaleu marka wuxuu arkahayaa arrin laga fiican yahay u baahan Ilaahu ii dhaaf inuu yidhaahdo. Waxaa hadda ka hor jiray nin salafkii ka mid ah oo kolleyba Junaydulbaqdaadi buu ahaa, baawaa uu ganacsado ahaabaa meeshii uu dukaanka ku lahaa baa iyagoo meel jooga asaga iyo midhaa raggii ganacsada baa loo sheega, waxaa la yidhi meeshii dukaamadu ku yaaleen waa gubteen. Markaasuu soo orday, markuu soo ordaa inta laga hor yimid waxaa la yidhi dukaankaa uu ka mid maaha dukaamada gubtay. Markaasuu alxamdulilaahi yidhi. Alxamdulilaahidaas muddo 30 sano aan ka yaray ama ka badan buu ka istikfaaranahaya waak oo macnaha bal fiiri, waa Ilaahay buu mahadiyey, ma ujeedaa? Istikfaarta macnaheedu waxa weeye kelimadaa markaan oranahayey hadda macnaheedu waxay ahayd Ilaah inaan ku mahadinahay aniga inuu i badbaadiyo oo aanan fiirin dadkii kale oo muslimka ahaayee tukaamadoodu markii ay gubteen oo kale, magarata. Macnaa markaa wuxuu arkay inuu noqday, yani muxuu ahaa, nin danaystaayo asagu tiisi keliya uu fiiriye oo kale. Iyo marka waxa noocaas oo kale. Marka hadda qofka doonaya, inkastoo aan habeen dhaweyn aan sheegay inaan cismada ambiyada aan mar muxaadaraad gaara uga hadli doono, laakiin waxaa tusaale ahaan ugu filan marka qiyaamo la gaaro ambiyada dembiyada ku cudurdaaranaya waxa ay sheegeen oo dhan kulli. Marka xaqiiqatan la eego, wax dembi dhaba maaha kulligood, ama Nuux ha ahaado, ama Ibraahim ha ahaado, ama Muuse ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, xataa Nebi Maxamedkii yani liyakfira laka maa taqadama min dembika la yidhi, asaga waxba kuma cudur daaran. Meesha waxaad garanaysaa wax inaanay dunuub xaqiiqiya inaanay ahayn dunuubta ambiyadu marka ay samayn jireen. Waayahay, taana hadda macnaha daliilka waadixa aan dhinacna looga leexan karin waxaa weeye, ambiyada waxaa nala faray waxaan ku aragnay inaan diin ka dhigano. Qof marka iska dambaabahayo annagoo kalaayo wuxuu raba marka iska samaynaya, seebay marka diin noogu noqon kadhaa qofkaas? Ila waxaa weeye nebiga hadalkiisi baad ku dayanaysaa, falkiisi baad ku dayanaysaa, taqriirkiisi baad ku dayanaysaa. Ilaahay marka meelle in lagu yidhaahdo war nebigan tusaale ka dhigo, meelle lagu yidhaahdo xumaanta hala imaanin, waa ka iskeeni mayso. Marka waxay tusanaysaa axadkaani adugu macnahaas markaas aan ku talagalno inaan ka hadalno ayaan sii bayaanin doonaa. Nebiga marka ducadiisa iyo istikfaarta uu dadka muuminiinta ah Ilaahay uu u baryo, dembi dhaaf uu u weydiiyey, waxaa ka mid ah wixii Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah Abi Hureyre ay ka wariyeen, oo wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa sallaa cala aljanaaza, haddii janaaze nebigu uu ku tukanayo, qaala inuu odhanahayo: allaahuma kfir lixayina, ilaahu midkeenna nool u dhaaf, wa mayitinaa, midkeenna dhintay ilaahu u dhaaf, wa shaahidinaa, midkeenna xaadirka ee jooga ilaahu u dhaaf, wa ghaa'ibinaa, midkeenna maqan ilaahu u dhaaf, wa sagiirinaa, midkeenna yar ilaahu u dhaaf, wa kabiirinaa, midkeenna weyn ilaahu u dhaaf, wa dakarinaa, labkeenna ilaahu u dhaaf, wa untaanaa, dhadigeenna ilaahu u dhaaf. Allaahumma allahayow, man axyaytahu mina, qofkaad noolayso annaga naga mid ah, fa axya cala alislaami, islaamnimo ku noole, waman tawafaytahu mina, qofkaad oofsato annaga naga mida, dadku sheegahaya waa muslimka, fatawafaha cala aliimaan, ilaahu iimaan ku oofso. Waaya marka waxaa soo arooray in istikfaar, yacni dhaafid iyo ducaba dadka muuminiinta in loo sameeyo, in laysku booriyo. Dabaraani mucjamkiisa kabiirkaa wuxuu ku wariyey, weliba hadda yacni mucjamka waa la madbaceeyey, laakiin jusga maqan ayuu xadiidkaasi ku yaallaa. Cubaadata ibnu Saamit wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa baan maqlay, yaquulu asagoo leh: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaati, ragga Ilaahay rumeeyey iyo dumarka Ilaahay rumeeyey qofkii dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, kataballaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhigahayaa, bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana, mu'min kasta iyo mu'mino kasta bedelkeedii. Badaas waa ba'dii bedeliyada, sida xadiidkii hore ee warkii hore aan soo maraynay oo kale. Xasana, xasanuu Ilaahay u qoray, waa ajar aada u weynan badan. Wuxuu kaloo Dabaraani uu ku wariyey musnadka Shaamiyiinta. Haythami Majmacu Zawaa'idkiisa wuxuu ku yidhi: Dabaraani baa xadiidkan wariyey, isnaadkiisuna waa jayid buu yidhi. Waa marka kutubo waxa laga soo noqliyaa faa'iidaday leedaha waxaa ka mid ah kutubaha qaarkood la waayey waxay wariyeen, waxaa loo baxsaday culummadii kasoo naqlisay ayaa loo baxsado markaa laga helay. Xataa kuwan hadda mucaasiriinta qaarkood sidaasoo kale xadiidka xasan bay ku sheegay. Kuwa dambe xadiidkan ka murmahayana waa aragnayo, intay soo qaadaan musnadka Shaamiyiinta sanadka ku sugan bay leeyahay hebel oo daciifa ku jiro, hebel oo daciifa ku jiro, hebel oo daciif. Markaasuu isla markiiba sheegahaya kii muxuu ahaa mucjamka kabiirka ah juska uu kaga sugaya inaan la haynin, oo haddaan kaan la haynin sanadkiisa wuxuu ahaa ayaa asaga u sheegay. Waa ka muxuuse uga leexanaya xaafidka asagu sanadkaa arkay oo sanadkiisa jayid ku sheegay, yaase yiri labada kitaab isku hal sanad buu ku wariyey Dabaraani, bacdamaa muxadith weyn uu ahaa. Kharibaadooday ka mid tahay. Waayahay, marka arrintaa weliba wuxuu ku sheegay baabka uu caqiday baabul istikfaari lilmu'miniina waalmu'minaat. Waxaana taas baabkaa kusoo qaadanaya Shiikha la yidhaahdo muxuu ahaa Haythami baa kusoo qaadanay, sanadkiisa jayid ku sheegay. Waa yahay. Marka kabiirku inuu wariyey waxaa ragga u nisbeeya waxaa ka mid ah kolleyba, inkastuusan hadda asagu markaa kabiir iyo awsad midna uusan sheegin Haythamiga, laakiin waxaa laga qaadanayaa sida yacni dhaqankiisuba uu yahay. Dabaraaniga hadduu idlaaqo waa mucjamka kabiirka ah, laakiin haddii awsadka iyo uu ku sheega iyo wuu u carifaa markaa. Laakiin in kabiirka uu ku wariyey ragga sheega waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Almuttaqilhindi, kitaabkiisa Kanzi lagu magacaabo, kaas ayuu ku sheegay. Waaya, isla xadiidkan isaga macnihii uu sheegayo waxaa ayidahaya xadiid Muslim Abudarda uu ka wariyey, oo Abudarda wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, yadcuu liakhiihi, walaalkii u ducaynaya, bidahri lghaybi, asagoo ka maqan u ducaynaya, ilaa qaala almalaku, malagu wuxuu odhanayaa: walaka bimithlin, walaka mithlu dalika. Waa adigu marka arrintaas oo kale ayaad leedahay ayaa malagaas ku odhanaya. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan sharxiisa uu soo qaaday wuxuu riwaayo waxaa ku sugnaa: qaala almalakulmuwakalu bihi, malaga loo wakaashay wuxuu odhanayaa: aamiin, walaka bimithlin, mithlu dalika, waxaad ugu ducaysoo kalaad leedahay. Riwaayo waxaa ku sugnaa: dacwatulmar'i lmuslimi, qofka muslimkaa ducadiisii, liakhiihi, walaalkii uu duceeyey, bidahri lghaybi, waaka maqnaanshaha dhabarkiisa, macnaha asagoo ka maqan, maqnaanta ha noqoto walaalku waa nool yahay ma wada joogto ama waaba geeriyoodayba, mustajaabatun, midii la ajiibahayo wey. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday midkaa ducaynahaya malakun muwakalun, malag yacni ducada loo wakiishay, kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, oo ducada noocaas loo wakiishay, mar kastoo walaalkii khayr ugu duceeyo, qaala almalakulmuwakalu bihi, malaga loo wakiishay wuxuu odhanayaa: aamiin, ducadaas Allaha aqbalo, walaka bimithlin, walaka mithlu dalika, arrintaasoo kalena waad leedahay. Marka xadiidkan waxaa ku sugan buu shiikhu yidhi: wa fii hada fadlu ducaai liakhiihi lmuslim bidahri lghayb, qofka yacni inuu walaalkiisa asagoo ka maqan u duceeyo fadliga ay leedahay. Walow dacaa lijamaacatin min almuslimiina, haddii jamaaco oo muslimka ka mida uu u duceeyo, xasalat hadihi lfadiilatu, fadiiladaasi way xasilaysa. Walow dacaa lijumlati lmuslimiina, muslimiinta duuduubkooda hadduu u duceeyana, faaldaahiru xusuuluhaa aydan, inay u xasilayso. Oo markaad muslimiinta kulligood u ducayso, wax kastoo fardi kastoo ka mid ah waxaad ugu ducaysay baad helaysa. Isla xadiidkii hore macnahaan ayidahaya, makfiraad ugu ducaysay, marka mid walba oo aad u ducaysayba bedelkiisi dhaafid baad helaysa adiga laftiga, sida xadiidkii hore waxsana lagu qorayo u dhaha. Markaa wuxuu yidhi: wa kaana bacdu salafi, salafka qaarkii wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa linafsihi, naftiisa inuu u ducaysto, yadcuu liakhiihi lmuslimi, walaalkiisi muslimka ahaa buu u ducaynahayay, bitilka dacwa, dacwadaa uu doonahaya naftiisa inuu ugu ducaysto, waa liannahaa tustajaabu, ducadaa walaalka loo duceeye waa la ajiibahaya, wayaxsulu lahu mithluhaa, ayadoo kalaa u xasilaysa. Oo markaa waa nooc xeela, wuxuu rabaa marka malagii inuu walaka bimithli yiraahdo oo kale. Marka salafkaas macnaha hadduu rabaa inuu arrin ku ducaysto, qof kaluu ugu ducayn jiro muslima ka mid a. Matala asaga dhibaata meesha ka haysata, qof kaluu ogyahay inay ama dhibaatadaasi haysata ama kuwo kale, ayuu wuxuu leeyahay ilaa uu qofkaa dhibaatada ka si asagana malaga ducadiisa oo kale uu helo. Marka hadda xadiidkani marka wuxuu quweynayaa sidaan haddaba sheegay, waxa weeye xadiidka Cubaadata Ibnu Saamit buu quweynayaa. Cabdurazaaq musanafkiisa marka wuxuu ku wariyey fii baabi listikfaar, fii baabi listikfaari lilmu'miniina walmu'minaat. Ibnu Jurayj buu wuxuu ka wariyey, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi: qultu licataa, Cataa waxaan u idhi buu yidhi, astakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat, ragga Ilaahay rumeeye, dumarka Ilaahay rumeeye, dhaafid Ilaahay ma u weydiiya? Qaala nacam buu yidhi. Qad umira nabiyu sala allahu alayhi wasalama bidalika, arrintaa nabigaa la faray buu yidhi. Fa ina dalika alwaajibu cala annaas, kaasi waa mid dadka waajib ku ah wey. Ila nabiga wixii la amray adigana waa kugu dhahaya, waajibuba ku xambaaray sheekhu. Qaala allahu linabiyi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay nabigiisa wuxuu u yidhi: istakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaati, ayuu Ilaahay ku yidhi buu. Qultu, marka waxaan idhi buu yidhi, Afatadacu dalika fi lmaktuubati abadan? Adigu arrintan salaada faradka markaad tukanayso weligaa ma ka tagtaa? Ilaa ducadu meelahay u fadli badan bay ka mid tahay. Qaala laa, maya, kama tag yidhi. Qultu, marka waxaan idhi buu yidhi, fa biman tabda'u, binafsika am bilmu'miniina? Yaad ka bilowdaa istikfaarta, ma naftaadaad ka bilowdaa mase mu'miniinta? Qaala bal binafsi, anaa iska bilaabuu yidhi, kamaa qaala Allaahu, sida Ilaahay siduu yidhi, wastakfir lidambika walilmu'miniina walmu'minaat. Ila nabiga marka hore adugu Ilaahay u dhaafid weydii baa la yidhi, moogta. Marka hadda waxaa muuqanaysa cadde aayadda markii hore uu soo qaaday istakfir, wowgii marka yani uu ka tegay cadafka, markan dambena iyadoo wowgoodii wadata ayuu sheegay arrintaasi. Marka markii Qur-aan aad akhrinaysa aanay ahayn, ay tahay inaad aayad daliilsato oo kale iyo qayb kamida waa soo qaadan karnaa. Marka qayb kamida waa soo qaadan karnaa macnahaas isticmaal. Marka raggan haddaan ka hadlo, Cabdurazaaq ibnu Hamaam Sancaani buu ahaa, reer Yaman buu ahaa, caalimkii Yaman buu ahaa, xaafid kabiiruu ahaa. Xijaaz iyo Shaam iyo Ciraaq dhulkaasoo dhan waa uu maray. Ragguu wax ka wariyey waxaa ka mid ah Ibnu Jurayj, Macmar, Awsaaci, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Maalik ibnu Anas. Maalik ibnu Anas waa ninkii madhabka Maalikiyada iska lahaa iyo keyrkoodba waa ka. Isaga xataa ragga wax ka wariyey waxaa ka mid ah shiikhiisa Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo koox asaga aqraantiisa ka midana waxbay ka wariyeen. Ragga isaga wax ka wariya waxaa ka mid oo talaamidiisa Axmed Ibnu Xanbal baa ka wariyey, Ibnu Rahawey baa ka wariyey, Isxaaq ibnu Rahawey, Yaxye ibnu Maciin, Cali ibnu Lmadiin. Waa nimankii asxaabuljarxi watacdiil ahaa. Waa ka waa mashaaikhdii Bukhaari iyo ragga lamidka ah. Cabdurazaaq wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 211 ayuu geeriyooday. Ibnu Jurayjka marka uu ka warinahayaana Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj baa la yidhahdaa. Waa imaam cilmi badan oo xaafid ah oo xaramka sheekhiisi ahaa oo tasaaniif lahaa. Weliba wuxuu ka mid ahaa raggii kutubaha sanifa raggii ugu horreeyuu ahaa cilmiga, weliba Maka gaar ahaan kitaab lagu alifo waxa alifa asaga ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey kutuba alifidda ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ninkaasu ka mid ahaa taabicu taabiciintuu ka mid ahaa. Waa xilligaas xilliga taaliifka uu bilowday. Intii ka horreysay axaadiista iyo waxyaalaha diinka oo dhanba kor baa lagu soo naqlinahayo oo kale iyo waa ka diiwaanintu ma bilaaban. Ninkaasi marka ragga uu wax ka wariyey waxaa ka mid ah Cadda ibnu Abi Rabaax, haddaba sanadka ku jira, Ibnu Abi Mulayka ka mid a, Naafic Mawlaa ibnu Cumar baa ka mid a, Daawuus baa ka mid a. Marka raggaas oo dhanba taabiciin bay ahaayeen. Macmar ibnu Raashid baa ka mid a iyo keyrkood. Ragga asaga wax ka wariyey waxaa ka mid a Awsaaci, Leyth, labada Sufyaan oo Sufyaan Thawri iyo Ibnu Cuyeyna, Ibnu Culaya iyo keyrkood badan. Wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 80-kii, wuxuuna geeriyooday 150 markay ahayd. Cadda ibnu Abi Rabaaxa ee asaga hadda warkaan odhanahayo su-aashaa la weydiinayo, imaam oo faqiiha oo muxadis u ahaa, xaramka muftigiisi buu ahaa, taabiciintu ka mid ahaa. Saxaabada uu wax ka wariyey waxaa ka mid ah Caaisha, Umu Salama, Umu Haani, Abi Hurayra, Ibnu Cabaas, Xakiim Ibnu Xizaam, Ibnu Zubayr, Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Camar, Jaabir, Abi Saciid Alkhudri iyo tira asxaabta ka mid a. Ragga isaga wax ka wariyey Mujaahid ibnu Jabri baa ka mid a, Abu Isxaaq Asabici baa ka mid a, Camar ibnu Dinaar baa ka mid a iyo raggii horreeyey. Zuhri baa ka mid a, Qataada ka mid a, Maalik ibnu Dinaar, Acmash, Abu Xaniifa ka mid a iyo khalqi oo taabiciinta kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar ah. Wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 27-dii ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 114. Marka haddaba haddii Ilaahay uu ammaanay kuwa u ducaynaya kuwii iimaanka ugu horreeya, gaar ahaan saxaabadii, culummaduna ammaanta ay ka qaateen in la is amrahayo in loo duceeyo, ama saxaaba ha noqdeen ama keyr ha ahaadeen, nebigana la amray inuu dadkii muuminiintii iyo muuminaadkii inuu duceeyo aayaadkii aan soo sheegnay, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay ambiyadu sida Nuux iyo Ibraahim baa markaa lasoo qaada, kuwa kalena kama duwane, inay mu'miniinta iyo mu'minaadka u ducaynahayeen, oo taasi marka ay tusinayso dadka mu'miniinta in loo duceeyaa inay tahay sunno qadiima, taariikh qadiima, Ilaahay ambiyadiisa iyo diimahoodiiba ku sugnay. Haddii nebigu uu ahaa midkii dadka mu'miniinta dembi dhaaf Ilaahay inuu weydiiyey, hadduu in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiye iyo loo duceeyo markaa uu ku booriyey, haddaba kuwa odhanhaya saxaabada Ilaahay dembi dhaaf u weydiin mayno, Kow, kulligood ama qaarkood, ama u ducayn mayno odhanahaya, ama radiallaahu canhum odhan mayno kulligood ama qaarkood. Kuwaas ama ha ahaadeen shiico ama keyrkoodba ha ahaadeenoo kuwa ahlu sunnaha u abtirsanaya. Haddaba kuwaas maxay qabsanayaan marka? Waa maxay daliilsanaya? Sida hadda kuwaa dambe oo ah kuwa diidahaya inay Mucaawiye u duceeyaan ama Camar ibnu Caasi, ragga la midka oo kale. Marka haddaba axkaamta qofku ma kitaabka iyo sunnada miyuu ka qaadanaya, mase wuxuu ka qaadanayaa waxyaalaha cawaadifta iyo hawaaw nafsiga miyuu ka qaadanaya? Intaasoo dhan ba hadday soo arooreen. Marka haddaba tacqiibka aan muxaadaradan marka yani kusii samaynayno oo tacliiqan laftigiisa ka mid a, laba muxaadaro ayuu noqonayaa. Intaas marka midaan ayaa ku dhammaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.